Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Insha Allahu tacaala barnaamijkani waxaan ku eegeynaa cudurkan burabiyoodka la yiraahdo, fibroids afka qalaad lagu yiraahdo, minka agagaarkiisa burooyinka kasoo baxo ee la yiraahdo, dhakhaatiirtu markay eegaan ay yidhaahdaan waa burooyin. Ayaa waxaan rabaa dhanka kale insha Allahu tacaala inaan wax badan idinkaga faa'iideeyo, maadaama xanuunkaasi dad badan oo lagu sheegay looga daaweeyey systemkan kale caadiga ah. Kilibkani wuxuu faa'iido weyn u yahay dumarka ka sheegto fibroidska, burobiyoodka iyo waxyaalaha lamidka ee minka iyo agagaarkiisa problemka u keeno, dhiigga iska soconayo. Burooyinka noocaas oo kale ah dumarka ayuu faa'iido u yahay. Waxaa loo yaqaano fibroidska, burooyinka kasoo baxa minka oo isla markaasi dhakhaatiirtu ay ku sameeyaan qalniinka oo yidhaahdaan in la qala ma ogiye oo lasoo saaro minka dhanbe, waxa weeyaan wax faa'iido hoos leeyahay ma lahan. Haddaba waxaan idin leeyahay walaalayaal, haddii arrintaasi aada qabtaan, qofkii qabo oo dumar ah, waxaan idiin sheegayaa qalniin inaadan ku degdegin marka hore, maxaa yeelay xubinkaasi waa xubin khaali ah. Waxa weeyaan waa makaankii, waa hoygii caruurta haweeneydu ay ku qaadi lahayd, Ilaahay ku barbaarin lahaa. Waxa weeyaan aanu ku wada dhalanay weeyaan, waa xubin muhim ah, xubin muhim ah weeyaan, bixitaankiisa iyo qalitaankiisana aan lagu degdegi karin wey. Haddaba marka intaad shallaayi lahayd hadhow oo maxaan iskaga bixiyey, maxaan iskaga qalay aad dhihi lahayd, kiliibkan wax yar ila dhegeyso insha Allahu tacaala. Waxaan kuu sheegayaa walaal, walaalasha muslimadda ah ee xanuunkaasi la dhiban, waxaan u sheegayaa burooyinka noocaas oo kaleoo dhakhaatiirtu ay arkaan ee minka ku heraarsan intooda badan waxaa weeyaan waxaa loo yaqaano sixru nadiif, sixirka nadiifka la yiraahdo. Nadiifkaas oo culummaduna ay u taqaano alistixaada, culamaa ul atbaan ay u yaqaanaan nadiif, dhiig soconayo oo dhiigga caadada aan ahayn, xanuun wareega dhabarka ku imaanayo haweeneydii. Ciladaasa marka waxaan rabaa marka hore calaamadaha lagu garto oo haweeneydu haddii ciladaasi ay iskaga shakisan tahay ama lagu yiri waad qabtaa, calaamadahan lixda ka kooban marka hore haddii aada isku aragto, waxaan kuu sheegayaa ciladaasi inay tahay sixru nadiif. Waxyaabaha burooyinka dhakhaatiirtu ay u malaynayaan ee minka ku heraarsanna inuu yahay shayaadiintii iyo dhibaatooyinkii halkaasi qofkaas loo geystay. Burooyinka iyo murqaha soo bararaya oo ku heraarsan minka waxay calaamo u yihiin qofkaasi inuu qabo sixru nadiif wax la yiraahdo, halka dhakhaatiirtuna ay la baxeen magacaas. Idan marka waxaan rabaa inaan idiin sheego lix qodob oo lagu garanayo. Koowaad, haweeneyda waxay isku arkaysaa dhiig furan, dhiigga caadada oo aada u soconayo, xawli buu u soconaya. Okay, xawli ha u socdo. Qodobka labaad, haddana waxay arkaysaa waqti dheer inuu qaadanayo dhiiggii oo ka baxsan waqtigii caadiga ahaa ee loogu talagalay dhiig inuu ku istaago, ka badan ayuu soconaya. Qodobka saddexaad, haweeneydu waxay dareemeysaa cariiri, pressure bay dareemeysaa xagga balfiga, wareega ayay waxay ka dareemeysaa culays, xanuunna way dareemeysaa. Qodobka afraad, haweeneydu waxay dareemeysaa kaadi baxsi, kaadida waa joogto. Hadda hadday soo kaadi soo xir kadib way kaadinaysaa. Diabeticna maahanoo sokor ma qabto. Sidaa awgeed haddii aad cilada noocaasoo kaadidaas farada badan oo mar walba aad soo kaadinaysid ood musqusha ku noqnoqonaysa haddaad isku aragto, waxaa weeyaan waxaa jira waxaa loo yaqaano sixru nadiif, dhanka kalena la yiraahdo, dhakhaatiirta qaarkoodna ay u yaqaanaan fibroids, burobiyood iyo waxyaalaha lamidka ah. Qodobka shanaad, haweeneydu waxay dareemeysaa kaadi haysteeda marnaba inaysan kaadi ka marnayn oo mar walba wax ku taagan yihiin. Hadda hadday soo kaadiso, isla markiiba haddana waxbaa ku taagan, musqusha aad haddana waxbaa ku taagan, yacni kama dhammaanayso meesha. Cilad Xagga dhanka kaadida ana way leedahay oo culays bay meesha ka dareemaysaa. Sixirka noocaasa marka wuxuu leeyahay constipation wax loo yaqaano, calool fariisad, calooshaa fadhinaysa. Wax kaste hadday waxyaalaha caloosha lagu bixiyo hadday isticmaasho, caloosheeda ma dhaqaaqayso, waa adag tahay, taasoo marka dambe sababi karta baabasiir iyo waxyaabo kale u keeni karto. Marka waxyaalaha lagu garta ayay ka mid tahay sixirka noocaas oo kale ah ee nadiifka loo yaqaano, caloosha inay qofka fadhiisato. Kaas nadiifka loo yaqaano ee dhiigbaxsadka keena wuxuu leeyahay dhabar xanuun zaa'id ah. Sidoo kale waxaa xanuuna qofka lugaha, gilbaha iyo dhulkaas ayaa xanuunaya, xanuun zaa'id ah ayay ka dareemaysaa. Inta badan ciladan haweeneyda qabto xanuunsan, markii qur-aanka lagu akriyo oo nidaamkan systemkan loo sameeyo, waxa ku jiro horey kama hadlaan. Waqti badan in la siiyo ayay u baahan yihiin, system adag in loo sameeyo ayay u baahan yihiin. Qaabka loo daaweeyo iyo waxa lagu daaweeyo insha Allah waa u imaan doonaa. Sixru nadiif fuqahada waxay u yaqaanaan alistixaada, halka culamaa ul atbaana ay u yaqaanaan annadiif. Waa dhiig ka duwan dhiiggii caadiga ahaa oo haweeneyda ka imaanayay. Ma ahan oo keliya dhiig fara badan inuu qulqulo. Sixru nadiif dhiig badan inuu qulqulo oo keliya ma ahan. Dhiiggii waa yaraanaya, waa go-aya, wax yar bay isku arkaysaa haween. Marna bil buu soconayaa, bil kaamil ah ayuu dhiiggii soconayaa. Waxaa lagu daaweyn karaa, walaalayaal, daawooyinkan afarta ka kooban. Haweeneyda hadday qaadato, Ilaahayna u tala saarato, fariimaha aanu faraynana ay qaadato, insha Allahu tacaala xanuunkaasi inay ka buskooto ayaanu rajeynaynaa, sida dumar badanba horey ay uga buskoodeen. Waxaad samaynaysaa marka galaas biyahaad soo qaadanaysaa, qur-aan baad ku akrinaysaa. Qur-aankii markaad ku akriso, qaarna waad cabaysaa, qaarna waad ku qabaysanaysaa, adigoo daawooyinka isticmaalayo. Insha Allahu tacaala qaabka u isticmaalgu yaraadana u isticmaalayo, waa kaa istaagayaa dhiiggaas insha Allahu tacaala. Waxaan idinkugu soo dooray kiliibkan oon idinkugu soo gudbinayaa qalniinka inaydan ku degdegin, qalniinka inaadan ku degdegin ee daawooyinkan iyo nidaamkan iyo systemkan aada isticmaashaan. Dhakhaatiirtu markay arkaan waxyaabahaas kuuskuusan ee minanka ku minka ku yaala iyo dhiiggan iyo waxaan markay arkaan, operation weeyaan, waa operation, qalniin bay sameynayaan, way jarayaan, minkii oo dhan ayay jarayaan meesha haweeneydii. Marka haddii qalniinkaas lagu sameeyo, waxba ma dhalayso, waxay dhalaysa male. Maanta dumarka badankood waxay ka cawdaana waa burobiyoodkaas, fibroidkaas waay. Maxaa ku wada riday dumarkii fibroid? Maxaa ku wada riday? Sida hadda marka aada arkaysaan ay ugu badan yihiin dumarka cilaajyada, meelaha cilaajyada dumarka u badan, sooma dhahdaan? Ragga waa ku yaryahay, ragga waa wada xanuunsan yihin, laakiin ayagu inta badan xanuunkooda waa qarsadaan, walow waayahan dambe ay soo baraarugeen oo ay isdaaweeyaan. Dumarka u badan. Marka sidaa awgeed sixirku maadaamuu dumarkii iyo dhibaatadii ay u bateen, xanuunkaasi waa u badan yahay. Nadiifka la yiraahdo ee wareega dega, minka dega, wuu ku badan yahay haweenka. Sidaa awgeed dhakhaatiirtina birta ayay ebel uga dhigeen. Waxaa weeyaan minkii o dhan bay soo saarayaan. Yaaba dhalin hadday rabto, waa qalniin, waa serious baa tahay. Dhiiggan farada badan waxaana la arkayaa confuse. War dhiiggan sixirkaa keenaya, shaydaankaa keenaya. Ku baraaruga, ku baraaruga. Gabdho badan oo ku baraarugay oo Ilaahay subxaanahu watacaala oga caafiyey ayaa jira. Dhiigga nadiifka ee soconaya shaydaankaas ayaa keenaya. Dhakhaatiirtuna brobiyood bay u yaqaanaan, fibroid bay u yaqaanaan. Ciladaasi insha Allahu tacaala ayaan ugu talagalay inaad halkan uga faa'iidaysataan. Dumar badan hore uga faa'iidaystay, Ilaahayna ku guuleysiiyey. Sidaa awgeed waxaan idin rajeynayaa insha Allahu tacaala caafimaad iyo cumri dheer. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Bulshooy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan laysku dhex cilaajinayay? Mad Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaar ah lagu daweeyo.
Ilaan xaaji xasadkaygii baad ahayd, maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga 100-ka qof igu dhex daray.